Howlgal wadajir ah oo qaatay dhowr saacadood ayaa xalay waxaa laga sameeyey qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la isugu geeyey hal goob si loo kala saaro. Ciidamada howlgalka iska kaashanaya ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ka socday qeybta booliiska Weliyo Cadde iyo kuwa jagboontiyada gurguura, iyadoo inta uu socday howlgalka ciidamada ay sameeyeen baaritaano guri guri ahi iyo gaadiidka kuwooda kala duwan oo ay baaritaano ku sameynayeen. Saraakiisha ciidanka horkaciisay ayaa bulshadii ay la kulmeen u jeediyey codsi ah inay ku garab istaagaan ciidamada sidii loogu guuleysan lahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama badanaa ay ka dhacaan falal amni darro oo baahsan, taasi oo keentay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qorshayaal badan ay ka dejiyaan sugidda amniga. Saraakiisha howlgallada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir horkacaya ayaa waxa ay sheegeen in ay wax badan iska bedelay amniga magaalada Muqdisho kadib amarka lagu joojiyey mootobajaajta wixii ka dambeeya 6 saac oo habeenimo. Dhowr qofood oo shacab ah ayaa dhibaato loogu geystay mootobajaajta, taas ayaana keentay in taliska booliiska Soomaaliya uu amar soo saaro in mootobajaajta aysan socon karin 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya. Saraakiisha qaarkood waxay dhowr jeer digniino u direen shakhsiyaadka gawaarida raaxada leh, waxaana ay sheegeen in ay ka feejignaadaan dadka ay qaadayaan, islamarkaana isku hubiyaan inta baabuurtooda aan lagu geysan falal liddi ku ah amniga, iyadoo dhowr jeer hore gawaarida raaxada ee magaalada Muqdisho lagu dhex isticmaalo dhibaato loogu geystay dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kulmay dhaca hantidooda iyo dhibaato kale oo naftooda loo geystay. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.